Jaamacadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta soo bandhigtay qaabka ay ardayda cusub ee jaamacadaasu qaadanayso u dooran lahaayeen kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadaasi magaalada Burco. Waxaana halkaasi maamulka, macalimiinta iyo hurmuudada kuliyadaha iyo ardayda jaamacadda Burco ay munaasabad ku soo bandhigeen qorshaha waxbarasho ee kuliyad kasta ay u qaybsanto. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda magaalada Burco, Doctor Cumar Xiise, ayaa ku dheeraaday qorshaha ay jaamacaddu ugu tala gashay ardayda cusub ee sanadkan ay qaadanayso.
Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay jaamacadda Burco inaannu halkan ku diyaarinnay maalin ku cusub jaamacadaha dalka oo loo yaqaano Open Day. Maalintaas oo ah maalin aan ugu talagallay inaannu ku soo bandhigno adeegyada waxbarasho ee aan ugu talagallay ardayda ku soo biiraysa jaamacadda sannadkan 2020, 2021.
Dhiimamka kala duwan ee kuliyadaha ay bixiso jaamacadda magaalada Burco ayaa iyaguna soo bandhigay qorshaha ay ugu talagaleen ardayda cusub ee qaadanayso jaamacadda Burco iyo sidoo kale sidii uu dooran lahaa arday kasta kuliyadda uu ku qanco.
Annagu waxaan nahay kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Sida halkan aanu ku aragtaan, waa tiimkii kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Kuliyadda beeraha iyo deegaanku waa laba kuliyadood, laba maaragtay manhaj baa la kala qaadanaya. Qolana beerahay baranaysa, qolana deegaanka, oo culunta ku lug leh isbeddelka cimilada iyo burburka dhulka ku dhacaya iyo waxyaalahaas qolaan isbaranaysa, qolana dalagyadiisi.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa kuliyadda shareecada iyo qaanuunka oo ka tirsan jaamacadda Burco. Run ahaantii kuliyaddani waxay ka mid tahay kuliyadihii ugu horreeyey ee jaamacadda lagu aasaasay. Waxaa la aasaasay 2004-tii, waxaana ardaydu ay bilaabeen 2005-tii. Marka waa kuliyad 15 sano jirtay, waxayna ka kooban tahay qaybaha kala duwan ee waxbarashada herarkeeda, hadday dibloomooyin tahay iyo hadday digriigii tahay iyo hadday mastertii tahayba, saddexdaa ka kooban tahay.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda ICT-ga oo ah runtii kuliyad ay aqoon fara badan oo xirfadii taallo, qofkana loogu talagalay manhajka yaalla inuu ku barto.
Runtii engineeringku sida guud waxaan ognahay wuxuu taabtaa waxqabadka dhabta ah ee adduunyadiiba ka soconaya, hadday noqon lahayd qaybta dhiska iyo hadday noqon lahayd qaybta isgaadhsiinta. Runtii jaamacadda.
Halkana waa waaxdii community development amba waaxda horumarinta bulshada ee jaamacadda Burco oo iyaduna maanta soo bandhigaysa ardayda soo gelaysa jaamacadda sana dugsiyeedkan 2020, 2021.
Kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco waa one of the best faculties in Burco University, waxaana lagu bartaa culumta daaweynta.
Maanta halkan annagu haddii aanu nahay kuliyadda xanaanada xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha, waxaanu ku soo bandhignay awooddii markaa ama facilitygii aanu ku gudbin lahayn aqoonta markaa kuliyaddaas loogu talagalay in lagu barto.
Ka kuliyad ahaan annaga kuliyadda waxbarashada waa aragtaano, halkan waxa weeye lab sayniska oo dhan baa noogu diyaarsan. Labkan waxa weeye maanaan diyaarin oo keliya in la arko saxaafadda ogola, shaqadiisiina waa wataa.
Xubno ka mid a ardayda wax ka barata jaamacaddaasi magaalada Burco ayaa iyaguna bogaadiyey aqoonta iyo khibradda ay ka faa'iideen muddadii ay jaamacaddaasi Burco wax ka baranayeen.
Sidaas waxay leedahay international relationship ayaad baran anwaacdii, infosystem baa laga helaa aalad joogto ah, IT-gaad barataad bulshada ugu adeegtaaye, asalkii communication baad baran isgaarsiini, engineering area dhul baa lagu asaasaaye, upgrading programmeskaa si awood badan, aayaha waqtiga guudna waa lagu ilaashaaye.
Say ugu soo dhowaadaan jaamacadda. Kolley waxaan u soo dhaweynaa ardayda inaan ku soo dhaweyno jaamacadda Burco say u qaataan facultyada kala duwan, health science ama nutrition ama biostatistics.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.